Ayada noo ceeb qari, hawshan way dhacday, inayna mar dambe soo laabanaa rajeeyaynaa.
Adiga aniga gurigaan igama diri kartid. Sababtaa uga bixi laheedna adigaa isbiday, bannaankaana caawa ka joogtaa. Eedo, adeerna aadi, asigaan arrintan ka wada xaajoonaynaa. Ninkaan hadalkiisa meesha wax kama tari.
Noocaasaa ahayd soma eedahanti, waa ku baryaynaa, weligaaba adaa nala shaqey jirta, waa ku baryaynaa caawa, waa ku tuugaa caawa leh, mar dambe qalad damba geli maayo.
Wejigaas masaakiinnimada leh oo hadda muujinaa shalaa laga rabay. Marka waxba yuu calaacalku qaldin, eedo, yuu ku baarle xabsan.
Waxaan idinkugu dulqaadan jiray wax ka weynaad samayseen. Isma dhaantay dhashoodaa tihiin saddexdiinaba. Naaya, naaya, dharkaaga soo arursay, soo daba qabso, soo dhaqaaq dhaqso, soo dhaqaaq dhaqso. Warnaa banay.
Waxay rabtaa iska kee dhacda, gabadha la hadlayaa. Fahimu, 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 isoo hayaa. Ayada dhan waa isdhegatiraysaa. War waxaasoo dhan waxaa ii keenay ninkaan aan saaxiibka moodaya sun igu noqday. Cabdiraxmaanow, haddaana waqti dheer saaxiib baa haleen, caawa dhiiggaada xalaal u yahalaa. Waxaad igu samaysan waad ka shallaahaynaysaa. Waxaan kuu sheegaa, hadda gurigayga iga soo bax, iga bax. Adaa kula hadlaa, iga bax. Agteyda dambana ayaan kugu arkin. Naagteyda oo aan jeclaay ay dhaafisay. Haddii adiga ay yani ciddaas ay kusoo siiyaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhaartee, adiga iyo ayadaba waa idin dilaa.
Saaxiib, ballankaadaa ka baxay.